Sheegayo haaf ka mida wey waa annaga Siciid Harti oo Dhulbaanta ah, Majeerteen iyo Maxamed Harti, xitaa Axmed Harti iyo in laga tago waa sidaas oo kale.
Aniga sheegay Habar Jeclo yay tahay?
Marka
Habar Jeclo ma Habar Jeclo waa hal reere, waa Muuse Xisaaqe. Aad beeta isugu sheegtay.
Muuse Sheekh Isxaaq waxaa la yidhahdaa
Waa habar Jeclo dee, waa Muuse Xisaaq, waa Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar iyo Cumar. Waa intaa.
Horta saxda inta ah, horta i dhegeysa, waa runtii Habar Jeclada rasmiga ah, magaca ciidda iskale waxaa la yidhahdaa Muuse Sheekh Isxaaq. Waa nimankan Maxamed Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor la yidhahdo. Laakiin waxaa jira saddex walaalahooda oo Habar Jeclo kula dhooqa, waa Sambuurka, Toljeclaha ah iyo nimankan la yidhaahdo maxaa la yidhahda, Toljecle iyo Toljeclo iyo Ayuub.
Cabdikariin, anaa kuu garanaye, anaa Cabdikariin, anaa kuu garanaya.
Sug.
Fiiri, Habar Torjecla bay kelmadu ahayd. Waxay ahaan jireen afarta ilma Habar Xabuusheeda. Waa Ingiriiska u bixiye. Wuxuu oran jiray Habar Torjecle bay ahayd, mootahay? Waa Torjecle iyo Sambuur iyo Cimraan iyo Muuse oo magacii dominate gareeyey.
Cimraan,
Ha, magacii isagaa dominate gareeyey.
waa dhumay saddexdoo Afartoodaasaa la isku dhahaa hadda.
Soo
Marka saddex baa kula dhuuqa, mid baa laakiin sax loo dhahaa magaca niman Nugaal degan baan nahan, waanu kala naqaanaa.
Isaga mid baa dominate gareeyey.
Mid baa dominate gareeyey, waa sax.
Iminka Habar Majeerteen oo kale.
Ha, mid baa dominate
Iminka Habar Majeerteen oo kale, Habar Majeer, kelmadda Habar Majeerteen waa dhowr nin oo walaalaa hooyo wada dhashay, laakiin nin baa qaatay magacii keligii, Maxamed Harti oo qura qaatay magacii oo dusha saartay. Ila Majeerteen waxay ahayd islaantay ahayd, mootahay? Dee dhowr caruuray dhashay, soo ma? Oo xagga hooye ah. Harti iyagoo ah saddex afar baa la dhashaan malaynaya Maxamed oo xagga hooye la ah oo de Habar Majeerteen la noqonaya. Laakiin weligaa ma maqashay Warsangeli Habar Majeerteen? Ma aha de, moot Majeerteen ma sheegto, waana islaantaa dhashay qayba. Marka magacii buu dominate garay. Kuwani kamay hadhin haddaba, kuwani way kula dhuuqaan, waxay dhahaan maya, hooyaday waanu la soconnaa, Habar Jecladii way kula socdaan iyagu, kamay hadhin. Laakiin sidaad sheegtay waa runtaayo, hal qolun baa Habar Jeclo loo yaqaanaa imika, waa qolada maxaa taqaanaa?
Waa saxdee. Hal qolo unbaa loo yaqaanaa, saddexda kale way kula dhuuqaan. Sambuurka, Cimraanka iyo Toljeclo.
Eeg, mid kale ha ilaawina. Waxa weeye nin Soomaalida nin waliba waxa weeye, ma garanaysaa, dee aabbu ku abtirsadaa. Waxa weeye magaaladuna waa saas oo kale.
Soo celiya dee.
Isaaqa. Eeg, eeg, Isaaq reer kale Arab, eeg, Arab iyo Ayuub iyo Garxajis iyo Habar Awal isma iyagoo sheeganay, maad aragta?
Waa kuwiin iyo Niini waan siinaynaa inaad way.
Waa sida Soomaalida kale u nool yihiin.
Ma jiraan, waa magaado. Magaado ismaba sheegato.
Anu Habar Awal baan soo aqaanaa. Garxajis isma arki karno siyaasad ahaan. Arab gaadhigiisu isku wadaa, Ayuub, laakiin reerka Habar Jeclo la idhahaa Xabuusho niyo dhaqan Soomaalida ka duwan bay leeyihin. La yara kaftame, Islaam baa lagu abtirsanaya warya laysuma Ninka Dahabshiil buu ku faanaya ninkaasoo inooma sheeganay.
Aabihii way ka tageen.
Waxa weeye Muuse Abakar Dahabshiil baa lagu faanaya warya. Dad kaftantaan waa Isaaq bay isugu imanayaan. Igama xiga Dahabshiil, ma garanaysa?
Kaama xigo, waa runtii, waa Sambuur. Waa Sambuur Sheekh Isxaaq.
Dadkaa loo noolaanaya in adeer Dhulbahanta waxaa la siman Muuse Abakar.
Haa wallahi. Nin laakiin idinkaan adaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydi kabtanow, sidee idinku uga yeesheen?
Muuse Abakar oo dee Dhulbahanta la googoosta.
War anigu waxaan la yaabay, afar waaba Sambuur iyo Cabdiraxmaan waaba siman yihiin, sida aad uga yeesheen oo idinku hadda isugu qaadaan baan la yaabay. Maxay tahay macnaha naqshadaas?
Inaadeer waa tolnimo, ma garanaysaa? Laakiin imika waxa weeye waa lasu fiirfiirsanaya.
Udi maxaa idinkuna isugu qaadi weynen warka magaalo magac u samaysan weydeen?
Cabdikariino, waa isku hooyo, isku hooyo weeyaan habartii xabar.
Dee hadday dee idinku isku hooyo maydin hayn miyaa?
Oo magaalada
Maya. Dee annaga Annaga magaaladan la dhashay, ayagana waxaa isku dhashay Xabuusho, habartii Xabuushada isku dhashay.
Annagu magaalo isku hooyaan nahay. Dee haay, magaaladayna waa dhashay ninkii
Anaa taa kuugu daraya, waxay iyagu sheegan waayeen Habar Magaalada. Habar Magaaladu way badan tahay.
Kuma abtirsano magaalada annagu.
Horta
May, way badan tahay. Mar hadday badan tahay, iyagii baa is-challenge gareeyey, iyagii baa challenge isku aba. Laakiin kuwana way yaraayeen mooti soomada, marka way isdugsanayeen.
Bal imika waxa weeye in Dhulbahanta marka laga soo qaado Harti yay simiin, Muuse Abakar bay simiin, soo ma?
Haa.
De Muuse Abakar maalin buu soo jiiraya Dhulbahanta, soo ma ogin? Sambuuroo jooga waxa weeye galbeed baa soo gurmanaya warya. Laakiin waa la isku fahmay imika taa. Reer buu noqonaya, reer waliba reer reer baa lasoo jaaranti garaynaya.
Way isku
Bal Ogaadeena kusoo biiray, maad aragta? Adee 30 sana ceebaysnayn dee Isaaqo reer aanu iska dhigno. Anuu Habar Awal baan fuulaya, Arabo Arabkaaga fuul, Arabo Ogaadeenkaaga la dagaalan. Waxa weeye Muuse Abakarow,
Sambuur oo Sambuurkaaga fuul.
Soomaad qaadeen.
Kabtako.
Caynabaa soo xabuushanimo kumaad qaadeen.
Habar Awal Ayaga naftirkoodaba Habar Awal kala degteenoo Ciise.
Muuse Abakarnimo ku ahayso. Anigaba kala duwan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse soo naqaana, Sacad Muuse soo naqaana.
Annaga toddoba jilib baynu nahay, haddaynu Habar Awal nahay toddoba jilib.
De waa sida reeruhu nool yihiin. Imika Dhulbahanta qudha isma sheegta warya.
Haa, marka Degana iska dhaaf baalkii dadkaan iskor saaran, waaba la yaabnaa mararka qaar.
Reerka iska doon.
Ha, markaa ilma adeerayaal reeraa la noqonayaa, waxa weeye inaga daaya huurka iyo waxaa reer walba waa gaarigaaga bal isku wad. Markaasaa la ogaanaya markaa ninka la andheerayn kara iyo ninka kale.
Cumar baynu siinaynaa, bal intaa Cumar baynu ka dhex qabsannay. Cumar oo halkaa ku soco inaade.
Ninkan wuxuu ku leeyahay Muuse Sheekh, waxaa siman Muuse Abukar iyo Dhulbahante. Armosine mdha dee adigu inaad mucaaradnimadii aad naga dhex aragtay.
Dee armay wallahi Muuse Sheekh Isxaaq soo ma tii, isaguna waa hartide, hartuu noqonaya.
Waa fahmaya adeer, adigu xaggii baad naga dhex aragtay, iska caadiyey.
Dee mayaar waan googoosanaynaa, isagoo Muuse Sheekh Isxaaq ma tii, isaguna waa harti oo Dhulbahantuu noqonaya, adna Muuse Abukar baad noqonaysaa yaa raajil.
Waa Habar Jeclaa iyo Dhulbahantaa siman macnii saas waa.
Wakaa islaantii ku abtay, wakaa islaantii ku
Dee Habar Jeclo miyaana Muuse Sheekh Isaaq hayn? Adigu Habar Jeclo yaad u taqaanaa.
Bal sug, adaan ku weydiinayaa, Dhulbahante soo maaha? Anigu hadda Dhulbahante 25 baan ugu tagaa. Odaygii Siciid Harte awowgay 26 iyo 25 baan ugu tarsan, waan abtirsan karaa halkaa.
Aye.
Adigu markaa intee baad ugu tagtaa balin adeer Muuse Sheekh Isxaaqaa sheeganaysa magaciisa imisaa ugu tagtaa?
Wallahi horta sugo inuu soo fiiriyo, anigu inkasta bahalka ma kala aqaanin qabyaaladda, waa soo fiirinaya.
Dee maya, lix toddobaad ugu tagtaa, annagaaba garanay Siilaanyo hadda markaan tirino.
Meesha
War ka hadlay, war Cabdikariim, barnaamijka bedel.
Soo eegaya maahe, annagaa garanayna intaad ugu tagtay, toddoba sideed baad ugu tagtaa.
Waryaa ninkoo nin isaaqee ka
Waraadhe, waraadhe, ninkan Habar Awal waxbuu qarxinayaa, naga bedel sheekadaasoo siyaasadii noo galay.
Waa ka daayay, waa iska daayay.
Toddobadaasaa ku xidhay hadalka ma yaraadeen wallahi qacwa iga yeedha anigii barnaamijka bedel.
Waaya. Niini baan siinaynaa marka, niini baan siin, niiniga ku soco marka inaad ay.
Odayadan meeshaad soo saartay maxay yihiin? Maxay yihiin marka?
Waa iska Kaftamayne waaya.
Odayadan kuu saaran sawiradan sheegaya meesha kuu saaran.
Waa odayaashii Ceeri Gaabo kii ma garanaysaa ina isdaberkii waa howlo badanaayo. Halkaana waa ninkii ina Abiibo hayo Ismaaciil la kulmay. Hawl baa Ceeri Gaabo waxaa ka socotaa Jabuuti iyo dhulkaa. Waxa weeye de meesha hadday huwantii qabsatay bes weeye. Muuse awalba laga baqayeyo meeshii waa taa lala ma garanaysaa halkaasaa lala maray. Dee annaguna waa soo dhaweynayna ilmaadare haddii meesha ay ma garanaysaa nimankaa danahooda ka dhex arkeen. Marka dee howlo badan baa socday inaad nini de waad aragtaaye. Niyo ka soco bal.
Wallaahi daa ii sheeg, waa arkay sawirada odaygaasi, ma arag warkuwas qoran yahay. Markaas odaygu wuxuu yidhi waan maqnaa, hurdan kasoo toosay, inuu seexdaan malaynayo imikuu soo toosay, indhihiisay ka muuqataa. Markaas de way foolanaysaa, Ilaahay fooshaa u fudeediya baan taagana odaygaasi. Waad fahantay maaha?
Haa.
Markaasi wiilkana walaa xinkiisu ka dheeranaya, Ilaahay waa u maqan ya. Markaas ii sheeg.
Boodboodaay miya? Boodboodaay maa xiinkiis ka dheeray Naciima?
Ya.
Boodboodaay ooyay.
Maya, ii sheeg. Maxay reexamarku maxay odhanayaan? Reexamarka de ciddii garanaysa bal igu caawisa, maxaygaasi ciddii maxaygaasi noqotaa maxaygaas? Markaas isaga wax la nin la dirtay Horta isagu khalad male, gaalka dil baa
Ooyayo weeye, miya?
Kuwiinay qaali bal mufala way soo celi kuwiinay.
Hayna.
Gaalka dil baa lee gartiisa sii. Ninka waa nin la dirtay, waa la diray, ninkii ka sarreeyaa diray, meesha tag baa lagu yiri. Isagu khalad male. Sababta waxa aan diiday ee kale, su-aasha kale aan diiday waxa weeyaan, Cabdi aan diiday raggii la socday ee kale ee ka maxay deen waaye aragsanaa, kamaradu way qabteen ee isaga kamaradu.
Laakiin lama sheegin in adeer haddana maxay tahay?
Ha, ilaa Xirsi baa la socday oo la arkayay. Markaa su-aasha meesha taalla, isaga ma macaanaaday markaa ninku way kamarada isaga loogu soo jeediyey ee raggii kale loo arki waa.
Niniyo inaad kaba xidhaani daa federaalkeedi adiga barnaamijkaaga iyo SSC daada ku dhammaystirmaysa, anna way dhammaystirantay, yaa wax kula hay naga xidhaan bida, anu saasaan xitaa jecelay wa.
Maya de maya, wixii iska xidhmaya waxmana anigama gelina. Kii hooyada guursadayba waa adeerkay anigu mid.
Anugu hadda nimankii Habar Jeclo waa ku kacsannahay, dhulkiina waa idin siinaynaaye. Dhulbaanta maxaad ka leedihi?
Kuwiinay dee in adeer wallahi waa horta aniga kuwiinta kuwiin kuwiinay Kuwiinay.
Kuwiin wixii waxay ka dhigaysaa Faatix. Faatix bay ka dhigaysaa.
Horta kuwiinay, haa, in adeer kuwiin baa horta la kaftamaya isug. Kuwiinay, horta halkan markaad iigu timaado waxbaad ii sheegtaa. Qolkaaga markaan kuu imaadano kuwiin oo nooc kale ah baan u tagaa. Waxaan idhahdaa aniga kuwiin yaa iiga sheekeeyo horta maalin keliya oo waxay Maalin kaliya intaad wax igaga tagtid aan dib subaxii inaad wax kale kusoo tirma.
Wallaahi bilaahi inaad horta
Maxay tahay ciddan aad la sheekaysatid? Maxay tahay? Anugu aan garan waaye ya.
Waraa ku hayaa, dhegeyso. Saareeshii waxaan u ilaalinayna, u ilaalinayna, u ilaalinayna inaad naftaa naga dhacday. Ilaaliya, ilaaliya, ilaaliya reerka, meel kasta ka celiya, qar kasta ka celiya, SNM-ta difaaca, dowladu dhisa. Intuu hadda annaga ma nagu soo kala qabteen, ma fahante ya? Asay huwan wada noqdeen kulligood ya. Nin walba Soomaaliya rabaa inuu iska xaadiriyo, waa kala ordayaan. Marka waxa weeyaan idinkuna dhul baa u baahantihiin inaad Soomaaliya kula midoodiin, soo ma ogid?
Haa, anugu dhul baanu rabnaa oo jeexanaynaa. Waa dhul. Idinkuna kursigaad rabtaane, ma isweydaarsanaa wax? Weynay.
Annaguna kursigaa rabnaaye ya, iyo inaan reerka
Dee waayahay, is afgaranno inaadeer, dee isu keenkeen oo bal waxa weeye bal hawlahan hoos u dhig baan ku leeyahay. Nin waan ku arkay marmarka qaarkood waad iga jibuutaay oo.
Aya, waa hadda waa tashano, hadda waa tashano kowde, hadda waa tashano.
Haye, Shirkiiba.
Waxaan tashanay mucaaradadii ugu weyneyd adduunka inaan dhigno, ha.
Waa khasab dee, ma haddaad haddaa mucaarad maxaad noqon lahaydeen? Haddaa mu'ayid miyaad noqon lahaydeen?
Haa, mucaarad baynu nahay. Siday noo galeen labadii toddobadii sano hayday iyo toddobadii hore ka horeysay iyo ucigaal dalka dhisayay iyo dhibaatada ay nagu hayeen, dee waad ogeyd. Inaan markay habara wal fuushaba.
Muhiima inaad sahra waa kuseynayaa inaad haye, waay waa weydiinaysaa, sug, haye.
Markay habara wal fuushaba inay dee dabada soo jeedinayaan. Marka nimanka Garxajis ee waxba iska celin, horta waxba iskama celiyaan. Habar Jeclay, habar Garxajis, anaa horta kuu sheegaa yaa isaa ka dagaalama waa habar wal. Dadkay ku leeyihin waa dhadig mujadaa, hadday markacaan yaa waa lagu kala baxayaa meesha, waa fahantaan.
Idinka unbay idiin soo hanjabaan oo waxay yidhaahdaan Hargeysaanu leenahay, waxbay akhriyaan.
Haa, anagu maynoo hanjabaan. Anagu dee hanjabaad ba anaga hanjabaad karna inaad dhulka dhan ba anagaa iskale, waa aragtay dhulka barwaaqada iyo barwaaqa sooran oo dhan ba anagaa degane. Yaa gaajadan waa kibreene. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la isbaranayaa, sanadkaana la isbaranayaa. Habar Jeclana hadda waxay Garxajis codka u siisan, ma garanaysaa yaa?
Maya.
Cabsi idinkeeda ka qabto, cabsi
Dee hadda cabsidii miyay ka baxday marka kuwiina inaad kama baxayse?
Hoosay ugu dhigeen, waxay dhaheen, mataqaana, dhegeysta, haddaad sanadkan codka la sii weydiin, dhulbahantaan idinku soo daynaynaa, ma fahanti?
Oo ma annaga inaga hayeeniyo qoladani?
Heerka masaakiinka waa la hanjabay, ma fahanteen yaa?
Haye.
Marka waxaa weeyaan
So kuwa annagii maanta annagu aanu isku hayno Ceerigaabo hadday wax ka qaadayaan, annagii baaba iyagii is haynee, waxaan sow ma ay fashilmeen horta? Muuse maanta way u baahan yihin.
Awal may faataa baqley jirin, hadda markay is dhaheen dalkeed qabsateen ay faataa baqleeyeen awal.
Waa xaqiiq, anigu
Haa.
Kuwiina been ku sheegi maa, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaasi meelaha markaan ku aragno Muuse say uga cabaadi jireen oo waxay dhihi jireen waxa weeye reerkaasi dee aad iyo aad baan u leeyaabi jirin moogta.
Ku aragtay kabab go'ay, Habar Yoonis baa ku soo kortay, gurigaan Cumar baad ku kortay, injir iyo ixmi markii Xamar lagaa soo
Dee ha caytamina, meeg manaar meeg baan ku siinayaa ee fadhiiso nagaa naqaane.
Sarad waxay ku soo kortay naag Habar
Cabdikariin, mayg qof kale u sii daada, sababtay tahay.
Haye, inaad muurka galgacaliso quruxay inuu dumarku caadifa inaad sug, waa ku siinaynaa haddaad rabtid, waa ku siinaynaa meega, sug haddaad caytamaysidii, haddii kaleba ma naxnayn. Sug, gabadhaa kuwiin baa wadata inaadeer hadalka dhammayso, kuwiinay nabadh ka gal.
Aa, may maqashaa marka?
Ku soco inaadeer.